Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Dhammaan bahda Buukoobna waxaan idinkaga sidaa salaan taa la mid ah. Bulshooyinka dimuquraadiga ah, warbaahinta ayaa inta badan loo arkaa inay tahay ilaaliye soo bandhigta musuq maasuqa dowladda, lana xisaabtanta kuwa awoodda leh. Laakiin aragtidani ma saxba? Warbaahintu miyay dhab ahaantii danaha dadweynaha ka shaqaysaa, mise waxaa xukuma shirkade iyo horweyn siyaasadeed? Weli su-aashaa ma isweydiisay? Su-aalaha waxaa ka jawaabaya buugga Manufacturing Consent ama Sancaynta Hebednimada ee ay wada qoreen Noam Chomsky iyo Edward Herman. Buugga Sancaynta Hebednimadu waxa uu su'aal gelinayaa aaminka ballaaran ee la haysta ee ah in saxaafadda ama warbaahintu ay u shaqayso si madax bannaan, isagoo ku doodaya in taas beddelkeeda ay u shaqayso sida qalab ra'yiga dadweynaha qaabeeya, u qaabeeya siyaabo waafaqsan rabitaanka dabaqadda talada haysan. Si ka fog dhexdhexaadnimada, buug waxa uu ku doodayaa in warbaahintu ay raadeeyaan cawaamil taag badan oo ay ka mid yihiin milkiyadda shirkadaha, xayeysiiska oo dhaqaale laga sameeyo, cadaadiska xukuumadda iyo dhaanraacnimada ideolojiyadeed. Buggu wuxuu cawaamishan iyaga ah sheegayaa in ay jaan gooyaan waxyaabaha lasoo tabinayo, sida dhacdooyinka loo sawirayo iyo dhinacyada la shiikhinayo ama la aamusiinayo. Geedi socodkani maaha mid ka dhashay shirqool rasmi ah oo la maleegay, laakiin waa natiijo ka dhalatay cadaadisyo habaysan, kuwaas oo xadida xoogagga mucaaradka tusaale ahaan, islamarkaana jiheeya haltabinnada ama narrative-ka ay horweyntu danaynayso ama ay doonayso. Buggu waxa uu soo bandhigayaa sharaxaado ku aadan sida hay-adaha warbaahintu u kala shaandheeyaan macluumaadka ama xogta, wacyiga bulshadana ugu sargooyaan, isagoo cuskanaya kiisas daraasadeed oo badan oo tiro badan oo ku saabsan tabinta dagaalada tusaale ahaan, doodaha siyaasadeed tusaale ahaan, iyo caburinta aragtiyaha mucaaradka. Buuggu waxa uu daaha ka qaadayaa sida warbaahintu u diyaariso bulsho hebed ah, iyadoo u janjeerta ama dana gaar ah u fulinaysa maamulada iyo maalqabeennada shirkadaha waaweyn iska leh, kuwaas oo mushaarkooda dabcan bixiya, tii oo ay warbaahintuna cod dheer ku sheegayso inay ilaalinayso dhalanteedka saxaafadda xorta ah. Nuxurka buuggan xiisaha leh iyo kuwo aan ka dhicin waxaad ka daalacan kartaa abka Buukoob, iyagoo qoraal quman iyo cod halaasiya lagu laray. Mar kale, jimco wanaagsan.
Buukoobkan iyo kuwo la mid ahba waxaad ka heli kartaa abka Buukoob. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Kororso aqoon goor kasta iyo goob kasta.